Kayga kiilabay laydhexa qalbigu tabay, jeexaygii baa lumay.
Sagal Axmed Muuse, Sagal Artist, fanaanad codkeeda sida malabka uu u macaan badan yahay.
Looli ma iska tuura, xadhig ma iska laliyaa, luqyada libaaxba miciyaha lisanaaye, nafta miyaanu looga.
Marunbaa in Sagal Artist mid ka mid ah lugaheeda uu go-an yahay? Maxay dareentay markii bulshada ayada oo nool ay yidhaahdeen Sagal waa ay dhimatay? Xaggee ku dhalatay Sagal Artist? Waqtigee ayay kusoo biirtay fanka? Waatay heesta ay heesaheeda uga jeceshahay? Marka ay u baahan tahay inay caajiska iska kiciso oo waxay dhegaysataa heesihii hore. Waa tuma heestaasi? Fanaanada qaaday ayaan idiinsoo gudbin doonaa, daawadayaal. Xaqiiqooyin ku saabsan nolosha ay hadda ku nooshahay ayaan idiinsoo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Haddaba gacan furan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka Rashka True Love subscribe garaysaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waa hagaag, daawadayaal, haddii aynu ku bilaabno taariikhda faneed Sagal Artist, magaceeda dhammaystiran waa Sagal Axmed Muuse, Sagal Artist. Waxa ay dhalatay fanaanadan Sagal Artist bilowga 90-aadkii, waxayna fanka kusoo biirtay iyadoo aada u da'yar oo 14 sano jir ah. Si gaara waxay heesteeda ugu horeysay ay qaaday sanadka markuu ahaa 2004-tii. Muddo 16 sana ayayna fanka ku jirtaa Sagal Artist. Waxaa jira heese kala duwan oo ay qaaday Sagal Artist, hadday noqon lahayd heesaha jaceylka iyo weliba kuwa wadaniga. Bilowga fanka Sagal Artist waxay ku bilowday hoyga fanka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dabadeed si uu fankeeda usii bulaalo waxay usoo kicitamtay magaalada Muqdisho oo waxay ka qayb noqotay kooxda Hobolada Waaberi oo xilligaasi joogay fanaaniin iyo weliba abwaano diyaar ah inay soo saaraan oo ay gacan qabtaan kuwa doonaya in ay fanka ay kusoo biiraan. Sagal Artist waxay nasiib ku heshay fanaaniin, musigyahano iyo weliba abwaano iska qalbi furan. Waxa ay heshay caawin aada u fiican oo dhanka fanka ah. Inkastoo dalka 2004-tii ilaa iyo weliba 2005-tii dalka burbur aada u weyn uu ka jiray, haddana Sagal Artist waxa ay dooneysay in fankeeda uu kusii bulaalo gudaha magaalada Muqdisho. Sagal Axmed Muuse, Sagal Artist, muddo dhowr sano dabadeed waxay ka tagtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho oo waxay u dhooftay mid ka mid ah wadamada Carbeed, gaar ahaan wadanka Qatar. Muddo dhowr sano ayayna ka maqneed dalka. Kama aysan fadhiisan fanka Sagal Artist oo waxay ahayd fanaanad loogu jecel yahay dalka. Sanadka markuu ahaa 2007-dii ilaa iyo hadda heesaheeda inta badan waa laga dhegeystaa dhammaan caalamka oo idil.
Magacaygu waa Sagal Axmed Muuse, Sagal Artist. Sagal Artist waxaa ii bixiyey musician qaali ah Oo anagoo dhan nagu wada qaali ah, Maxamed Karaama CD.
Way soo socotay su-aashaas, haye. Wow, nin gacan fudud.
Haa, marka artist saasuu ku anigu fanka anoo yar ayaan soo bilaabay.
Adoo yar?
Haa.
Haye.
Waxaan ka bilaabay fanka hooyiga fanka iyo suugaanta Hargeysa. Masraxayga u horeeyana waxaan kusoo koray Saaxil Berbera.
Maasha Allah.
Waxaa garab igu siiyey fanaaniin Waa Beri ah.
Kooxda Waa Beri.
Axmed Saleebaan Bede ayaa ii sameeyey heestii ugu horeysay, inkastoonan hadeerto aanan xasuusteeda maaragtay. Riwaayo badan baa lasoo maray. Muusigana waxaa ii tumeysay and legend, fanaan fanaan dhalay, Muslima Qaasin Hilowle.
Wow, waa Muslimo, aad baan ku salaameynaa.
Muslimo aad baan halkan uga salaameynaa. Abwaankeena weyne Axmed Saleebaan Bedena aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad.
Dadka daneeya heesaha Sagal Artist, waxaa jirta hees loogu jecel yahay heesaheeda. Xitaa Sagal Artist qudheeda way jeceshahay heestaasi. Waxaa lagu magacaabaa Looli Ma Iska Tuuraa, Xarig Ma Iska Laliya. Bal ha inooga sheekeyso qisada heestaasi iyo weliba macluumaad ku saabsan heesta Looli.
Heestaas Looli waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Xasan Garaad Warsame. Waxaa la xameysay Khadiija Ciise Faracde oo ayadana abwaanad ah oo gabadhan aada ugu faano oo taalanjile ah. Laxanka ayadaa saartay. Muusigana kow muusiga ugu horreeyay waxaa bilaabay Macalin Abukar, waa taqaanaa Abukar Yeri. And then markii dambena Xasan Cijiir baa wuxuu saaray muusig kale.
Cusboonaysiin.
Oo cusboonaysiiyey. Loolima iska mararka qaarkood waxaa jirta wax adiga kugu socdo bad aada u maleynayn inay adiga kugu socdaan.
Heesaha qaar saameyn kugu yeelan.
Haa. Oo saameyn kugu yeelanaya. La-alan hadda heestan Loolima iska tuuraa, adduunku dadku waxay u jecel yihiin heestaas. Markaan masrax soo kor, waa heesta koowaad laga codsado.
Aniga aada u jeclaa.
Loolima iska tuuraa aniga horka hore wax basidaba ilaahay.
Adiga.
Laakiin sida dhinaca bulshada marka la eego, aad baan ula yaabaa, because masrax kastan soo istaago waxaa lagu yirahdaa Looli.
Magacaan.
Yaa. Marka laxanka waxaa iska lahayd Khadiijo Ciise Faracade. Abwaana halkan ka salaamaya oo isagana South Africa jooga, Xasan Garaad Warsame, aad baan u salaamaya isagana, qaralaha siiyo. Isagaa laxanka midhaha iska lahaa, laxankana waxaa iska lahayd Khadiijo Ciise Faracade. Marka Looli lowlaaba caashaqu lugta geedigaga xidhay, wanan jiifka ladii karin, misna laab caruuriyo 16 jir aan ahay, xishoodna igu ladhan yahay. Looli ma iska tuuraa, xadhig ma iska laliyaa, luqyada libaaxba miciya halisanaaye, nafta miyaanu loogaa li'iyaa midkaan rabay. Ludda hilibka jiirhkiyo labxaduu ku mudan yahay, maankayga kiilabay, leeldhexa qalbiguu tabay, jeexaygii baa lumay. Looli ma iska tuuraa, xadhig ma iska laliyaa, luqyada libaaxba miciyaha lisanaaye, nafta miyaanu loogaa. Aad baan u jeclaa heestaas.
Waxaan rabnaa inaan ogaano muddo dhowr sano ayaa la waayey Sagal Artist oo meel jaan iyo cirib ay dhigtay lawaa. Bal ha inooga sheekeyso muddadaasi dhowrka sana ah meesha ay ku maqnayd.
Muddo dhowr sano ah waxaan filayaa inaad fanka ka yara fadhiisatay.
Ya, waa runtaa.
Muddadaas dhowrkaas sanana, dhowr sano haddii la yidhahdo, wax badanaa isbedeli karo. Marka muddadaas daawadayaasha, taageerayaashaada, maxaad uga maqnayd?
Koronta horta adduunkan waayihiisa ayaa iska badan. Aniga waan kuu sheegay, hooyadii anoo yarba dhimatay. I don't have brother, I don't have sister, I don't have mother now, by now. Alxamdulilah, laakiin awlaad baan haystaa, meel baan deganahay.
Macnaha waxaa ula jeedaa hooyo iyo aabbo adiga keligaa ay ku dhaleen.
Yaa, aabahay ayaa wuxuu iga xanuunsanaa muddo 4 years ah, 3 years koomuu ku jiray. Alla yaa raxman raaximiin, hadda uu geeriyooday. Ilaahay naxariistiisa janna isaga iyo ummadda Nebi Maxamedaba naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Allah ha u naxariisto, Allah u naxariisto. Aamiin yaa rabbi.
Waad la socotay, aniga dhibaatada isoo gaartay, shil baan galay, lug baan ka jabay, lugta baraa la ii geliyey. Almost muddo 3 years anaa dhakhtar ku jiray. Ummadii warxumatashiilka ku batay, laakiin aniga waxba.
Ummadda Soomaaliyeed.
Yaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka waaninayaa waxaysan iyagu ogeyn oo da reality aysan u ahayn oo xaqiiqada aanad soo taaban, weliga ha sheegin, because waa wax kaa daba imaan doona.
Sax, runtu way soo baxaysaa.
Waxaa dhacday in la yidhi Sagal way dhimatay.
Adiga.
Waa anigoo nool. Alxamdulilah, waa inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsi daaqatul mawt. Qof waliba maalin buu leeyahay, waqtigaaga waqti lagugu dari maayo.
Taasaanan been ahayn.
Anigu ma dhiman. Runta waa kula fadhiya, waa kula joogaa.
Waa kan. Taasaan been ahayn.
Waxaa jirtay, adiguna waad maqasho, xoogaalkood haysaa, in la yidhi Sagal lugaheeda lug baa la gooyey oo lug baa laga jaray. La igama jarin, lixdeeda lixaad waan qabaa, alxamdulilah.
Annagaa xogtaas hayno oo kaa warhayno.
Marka qofku marka uu Ilaahay mas-uuliyad u saaro, mas-uuliyaddu Ilaahay ku saaray dhedheli maaha. Waalid baa kugu xidhiira, ubad baa kugu xidhiira, ducaad u baahan tahay. Anigu waxaan ku mashquulsanaa mar jabitaankayga ka sokow, waa aniga kaaga sheekeeyey oo Ummadii xaqiiqadii aysan Wixii saxdaha aysan sheegaynin.
Waalidkii, aabe.
Aabbaa iga xanuunsanaa, qof dee waalidkiis uu maaragtay dee uu keligii ku yahay, haddana waalidkii xanuunsan yahay, inaad entertainment usoo fadhiisato waa wax aada u culus.
Aada looga qurux badan yahay.
Oo looga qurux badan yahay. Muddadan aan aabba ku mashquulsanaa iyo muddadan anigu ay yacniga accidentigaas uu soo gaaray ayaan bulshada Soomaaliyeed horta uga cudur daaranaya, walaalahay.
Sagal Axmed Muuse, Sagal Artist, maadaama ay fanaanad cod dabacsan leedahay, waxaa jirta qof kasta oo fanaan ah oo wuxuu taageeraa fanaanad ama fanaan si gaara. Sagal Artist waxa ay taageertaa ilaa iyo labo fanaan ilaa iyo saddex fanaan. Bal maxay kula tahay inay taageerto Sagal Axmed Muuse, Sagal Artist?
Wallaahi ben ma aha, runta marka laisu sheego, anigu fanaaniintii hore ayaan jeclahay.
Old is gold ayaa lahaa.
Yaa siiba laba fanaan baan u jeclahay adduunka. Aan rabaana mar walba aan jeclahay inaan kaga daydo fankooda, ama akhlaaqiyan ha noqoto, ama fan ha noqoto, ama ma aragtay wadaninimo ha noqoto. First, Maryan Mursal Ciise Botan, hooyadii fanka.
Maryam, Maasha Allah.
Aad baan halkan uga salaamaya. Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, iyadoo xanuunsan baa iigu dambeysay.
Alla caafiya.
And the second, Kinsi Xaaji Aadan aan Khadra Daahir.
Saddexdaas.
Saddexdaas fanaan.
Heesahooda aada u jeceshahay.
Ayaan aada u jeclahay, siiba marka aan maaragtay buuqsanahay, Maryan Mursal iyo waxaan aadaa Kinsi Xaaji Aadan. Sidaa tahay dharaar kulul ama dhamac la shidayba idhalaalise, dhabarkiyo wadnaha, hadhuxiyo lafaha wadi kala dhigtay, jacayl dhiiranoo kulul oo iga yimi dhankaaga iga dhigaya midaan dhimaana noolayn. Codkeeda ma keeni karaa aniga.
Guud ahaan saaxiibayaal, intan ayaan ku hakinayaa oo aan kusoo gabagabeynayaa xogta ku saabsan Sagal Axmed Muuse, Sagal Artist. Waa fanaanad markaasi aad magac ku leh gudaha dalkeena Soomaaliya. Sagal Artist runaantii waa iska qalbi furan tahay. Inta badan waxay ka mid tahay fanaaniinta dhexe oo waxay qaadeen dhowr hees. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay barnaamijkan barnaamijkiisa xiga waxaa idin leeyahay noole kulantii. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad channelka Rashka Truelove subscribe garaysaan, sidoo kale aad like dhehdaan. Waxaa idin leeyahay noole kulantii.